Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku eedeeyey inuu cadaadis ku saarayo imaanshiyaha Farmaajo ee Hargeysa. Tirada carruurta uu soo ridanaya cudurka shuban biyoodka kusii siyaadaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wasiire ka tirsan Somaliland oo soo afjaray muran maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dhul xabaalaha ee ku yaala magaalada Wajaale. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo booqasho kadiisa ku tegay dalka Bakistan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordha waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey inuu cadaadis ku saarayo imaanshiyaha magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadalhayn in dhowaanaha si weyn looga hadlayay fagaarayaasha siyaasadda oo sheegaysa in madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya uu weheliyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay imanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku eedeeyey inuu dhowr jeer cadaadis ku saaray inay Somaliland ogolaato imaanshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse wuxuu gudoomiyuhu sheegay in Farmaajo aan la keeni karin Somaliland isagoo ah madaxweyne, balse uu iman karo isagoo ah muwaadin Soomaaliyeed, isagoona sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay si cad u diiday dalabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Wuxuuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Itoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda, hadduu yidhahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso madaroyda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya waar adeer ii kaadi. War shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo Abel la socduur ha noqdo.
Laakiin inagu waan waara in adeero hanoo iman.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa soo ifbaxaysa kadib kulan dhowaan dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynayaasha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Oo Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Tirada carruurta uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ku siyaadayaa deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaysaa tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka shuban biyoodka, iyadoo ilaa iyo 71 qofood oo saameyn ku yeeshay ay la jiifaan isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warbaahinta SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan u xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Wuxuuna hay-adaha samafalka ay ka howlgala gobolka Hiiraan ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xanuunka shubanbiyoodka ee dadkaasi uu soo ritay.
Meesha hadda ugu daran oo shirkeyga jaraad uu kusaabsan waa Jalalaqsi waayo. Jalalaqsi riboortkii ugu dambeeyey aan xalay aan qaatay wuxuu ahaa 71 qofood aad jiifto, dhimashana 30 kor waa usii dhaafaysaa. Marka degmada Jalalaqsi xaqiiqatan waa cudurkan shuban biyuudka aad iyo aad ula degay, aad iyo aad u saameeyey. Weliba hadda waxay maamulka iisoo gudbiyeen dadaalo la sameeyey, maamulka ay sameeyeen iyo hay-adaha halkaas ka howlgala qaarkood ay sameeyeen iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ku dhaqan degmada Jalalaqsi, in xataa ay hadda tirada ay sidaa ay hadda ay u yaraatay maahine siduu ku socday ahayd ilaa 200 ilaa meelahaas inuu gaaro, 150 inuu gaaro. Marka insha Allah anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan SBC ay siisay, anoo siinayo warbixin, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, waxaan leeyahay horta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, wasaaradahaas waxaan jecelnahay doorkooda inay qaataan waxay noo heli karaan. Degmada Jalalaqsi ayaa hadda noogu daran inay ay la soo gaaraan, hadday noqon lahayd ka hortagii, waxyaabihii ka hortag la sameyn lahaa, hadday noqon lahayd wacyigelintii, hadday noqon lahayd takhaatiirtii. Wixii dadaalka hadda ay sameeyeen mid ku filan ma aha, oo waxa waaye isbitaal fiican lama haayo, daawo fiican lama haayo, takhaatiir fiican lama haayo. Marka taana waxay keentay inuu shubankii uu Jalalaqsi kusii bato. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adaha gaar ahaan caafimaadka ku shaqada leh, marka waxaan leenahay inay meeshaas aad iyo aad oola socdaan, ay ka warqabaan.
Xanuunka shubanbiyoodka kiisaska laga helayo ayaa hoos ugu dhacay degmooyinka Beledweyne iyo Buuloburte. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada gobolka Sool. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Kulan ballaadhan oo ay saaka isugu yimaadeen ganacsatada degmada Laascanood iyo wasaaradda ganacsiga ee maamulka gobolka Sool ayaa lagaga hadlayey siday u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo ganacsatada ee iyagu ka ganacsada gobolka Sool. Ganacsatadan ayaa waxay ka hadleen doorka ay bulshada ugu jiraan, iyagoona si weyn uga hadlay xidhiirka wasaaradda ganacsiga iyo iyaga ka dhexaysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool oo isagu hadalka furay.
Ganacsiga gobolka wuxuu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Maanta wuxuu marayaa, alxamdulilah, meeshii ugu wacnayd buu marayaa, meeshii ugu wacnayd ayuu marayaa. Ganacsatadu aad iyo aad bay u tahay ganacsato daacada u firfircoon. Intii aanu annaga qulayadu leysamada iyo ka waabinaynay waa ka waabinay, dowladduna way nala qaadatay.
Ujeeddada xafladeennan maanta ama shirkeennan waxa uu daaran yahay dardargelinta shaqada wasaaradda, iyada oo aanu maraynay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka soo bilownay gobolka Maroodi Jeex, oo aanu Berbere soo marnay, oo aanu Togdheer soo marnay, maantana aynu Sool ku sugannahay, Ceeri Gaaba iyo Buuhoodlena aanu u kicitimayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Arrintu waxa ay ku saabsan tahay sidii loo dardargelin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa shaqada wasaaradda iyo sidii shaqaalaha goobaha noo jooga loo dhiirigelin lahaa. Ganacsi marka la yidhaahdo waa jaamacad. Jaamacad qolo maaha, cidna uma baahna, reerna ma leh. Qofka profitka ee macaash doonkaa waxa wax u ah halka uu isagu incomeka ka helayo. Marka ganacsigu waa non government, wax dowlad ku xiran maaha, wuu furan yahay. Qofku Puntland buu ka soo ganacsanayaa, Jabuuti buu ka soo ganacsanayaa, Soomaaliya buu ka soo ganacsanayaa, Kenya buu ka soo ganacsanayaa. Ganacsade waa ganacsade. Laakiin qodobka qura ee muhimka ee meesha ku jira waxa weeye qofku meesha uu ka ganacsanayo sharciyaddeeda inuu haysto.
Wasaaraddu liisamo fara badan bay bixisaa, sida barasaabku uu sheegay isagoo aada ugu mahadsan. Gobolku wuxuu la soo qabsanayaa bulshada inteeda kale. Bishan oo keliya Laascaanood waxaanu ka haynaa 15 liisan, bishiina waa kala badan tahay. Bishaa maanta 15-ka waxaanu diiwaan gelinay 15 liisan oo gobolka Sool ah. Iskuulka bareefka liisankii baanu ka rabnaa, oo jaamacadda liisankii baanu ka doonaynaa, oo wholesale-ka liisankii baanu ka doonaynaa, oo bakhaarka liisankii baanu ka doonaynaa, oo ka dawooyinka iibiya liisankii baanu ka doonaynaa, oo wax ka dhoofinaya liisan baanu ka doonaynaa, oo ka wax soo dejinaya liisan baanu ka doonaynaa, oo ka Puntland wax ka keenaya halkan gaadhiga marinaya baac mushtarka uu sidaa inuu liisan uu dalka kusoo galan leeyahay baanu ka doonaynaa, oo ka baxaya wax saaraya waxa dowladdu ay ka rabtaa oo laga doonaya mudanayaal in uu qaato liisankii wax ku dhoofin lahaa.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, ganacsigu wuxuu naga soo maray annaga waxyaabo badan intii Somaliland timi. Caqabado badan badan baa naga horyimi. Caqabadahaas waxaanu mid walba wejigeeda subaxdaas ay naga hortimaato baanu kaga gudbanay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa horta mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadinayaa Barasaabu iyo jiilkiina haddeer haysta gobolka. Aad baan idinku bogaadinaya. Wasaaradda ganacsigu iyo wasaaradda maaliyadduba labaduba xaqiiqiyan waxaad moodaa ragga nagu soo rogay bay ahaayeen dhibta cashuuraha. Annagoo la fogno halkaa kala gudubna oo taa kala gudubna, dadka nagu soo dhoweeyey ee war waxaad ka cararaysaan iyo waxaad ka cabaraysaana sheega, dhibkayda haysta keena, cashuurtaa wixii idinku waajibaa bixiya, weliba aanu idiin khafiifino. Waa nagu soo dhoweeyeen aad iyo aad, iyaga iyo iskuduwahan ganacsigu waa ku soo dhiiranay, aad baan ugu soo tagaagnay, waana ku dhaqaaleeyey. Annaguna waad ogtihiin marka loo eego Somaliland, dekada Berbera iyo Wajaale lambarka 3 baan gollaa ama 2 baan gollaa.
Runtii waxaa laga yaabaa inaydin isweydiinaysaan markii agaasimuhu yidhi Laascaanood ama Soolba wanka u gashay maamulaha ganacsiga shaqo wanaaggii waa aqoonta. Aad baan ugu mahad celinaya kolley Xaliimo, runtii aqoon bay muujisay, aqoontuna kolley iyada u xigta. Waxaa laga yaabaa inay gobollada kale inaga imkaaniyaad badan yihiin, wax walbana ay leeyihiin, hadday gaadiid noqoto, hadday dhismo noqoto, inagana shaqaale badan yihiin. Marka haddii shaqaaluhu aqoontu iyaga wax badan bedesha. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa afaranaa inay xafiis u dhisto, annagana waxaanu bixinaynaa oo runtii aan ula diyaarnahay inaan dhulkii bixino, dhulkii laga dhisi lahaa xafiiska.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogaga hadlay horumarka ganacsiga iyo sida ganacsatadu ay u qaadan lahaayeen shatiyada kala duwan, wasaaradduna ay ula shaqayn lahayd ganacsigooda. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxay soo afjareen dhul isku haystay maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo ku yaala magaalada Wajaale. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Wajaale waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya maamulka magaalada iyo odayaasha magaaladaasi. Khilaafkani ka dhex qarxay maamulka degmada Wajaale iyo ganacsatada ayaa waxa uu ka dhashay dhulkii xabaalaha magaalada Wajaale oo la sheegay in qayb ka mida la siiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana arrinkaasi gaashaanka u daruuray oo kasoo horjeestay guddida ganacsatada degmada Wajaale, waxaana uu sababay in xabsiga loo taxaabo in ka badan 20 qof oo isugu jira ganacsato, dhalinyaro iyo odayaal. Wasiirada wasaaradaha tiknolojiyadda iyo howlaha guud ayaa maalintii shalay soo gaadhay magaalada Wajaale si khilaafkaasi ay usoo afjaraan. Kulan ay wada qaateen wasiirada, maamulka degmada iyo odayaasha magaaladaasi oo ay dibajoog ka ahayd saxaafaddu ayaa xilli dambe soo gabagaboobay, waxaanay ka cudur daarteen in ay la hadlaan warbaahinta. Maanta ayaa kulan dambe la isugu yimid ay qeyb ka ahaayeen ganacsatadii xabsiga loo taxaabay oo habeennimadii xalay ay xorriyadoodii dib u helay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa markii kulankaasi soo gabagaboobay warbaahinta u sheegay qodobadii ay isla meel dhigeen, waxaana uu wasiirku sheegay in dhulkii xabaalaha magaalada Wajaale ee khilaafku ka dhashay loo dayn doono xabaalihii ay marka horeba ahaayeen, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana meel kale la siin doono.
Waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, Wasiir Cabdirashiid Qambi, Una nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidhay dhul dan guud ay leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweydaay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno oo si fiican inoogu soo dhammaato. Oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaloo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimanka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaashii laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taanu isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena isla fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan. Odayaashu way ka garaabeen, kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan ni wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabaynay. Aadna aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo ku hadlayo afka wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa digniin u diray meheradaha soo galay wadooyinkii laga sameeyey magaaladaasi, waxaana uu wasiirku sheegay.
2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo loogu talagalay inay magaaladu master plan, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mida suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto. Cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaaladu, in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
Magaalada Cadaadana waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya barwaaqada dalka, waxaana soo bandhigtay gabar Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Saadiq Cabdishidane, Saadiq Laki.
Ciid Xasan Iqra Cayn Cayn, ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay magaalada ganacsiga ee Boosaaso.
Barwaaqo laga baahan yahay waa ciwaanka buuggan oo ka kooban saddex cutub. Cadaado ayaa noqotay magaaladii sagaalaad ee lagu soo bandhigo buuggan oo intiisa badan diiradda saaraya kheyraadka Rabbi uu ku manaystay dalkeenna iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay waxa uu ka kooban yahay saddex cutub. Cutub kastaana wax gaara ayuu ka hadlayaa. Haddii aan cutubka koowaad dul istaago, waxa uu ka hadlayaa qodobkiisa koowaad warbixin ku saabsan Soomaaliya iyo taariikhdeeda. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya waa dal taariikho badan leh iyo noocyo kala duwan leh. Waxa uu sharxayaa oo soo koobayaa oo dadka aan dhihi karaa inuu barayo macnaha barwaaqo laga baahan yahay maxay tahay. Wax badan waa maqalnay, meelo badanna waa ka aragnay. Waa maxay khayraad? Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa khayraadku iyo qeexitaankiisa iyo sharaxaadiisa waxaad ka helaysaa cutubka koowaad ee buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay: noocyada khayraadka, faa'iidada khayraadka dalkeena uu leeyahay, baylihidda iyo ka faa'iidaysi la-aanta khayraadka dalkeena.
Qoraaga buuggan oo lagu magacaabay Ikhra Siciid Xasan Cayncayn ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ku dhaliyey in buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay ay qalinka u qaadato.
Somaliland Berbera waxaa ku taalay warshad shamiinto ama sibir sidaa u taqaanaan. Xaqiiqatan warshadaas kiishkii ugu horeeyey Ama loorkii ugu horreeyay waxaa laga soo saaray 1974-tii ilaa 78-dii. Waxaan ka maaranay shamiitadii nooga imaan jirtay dalalka shisheeye. Waxaan helnay shamiito ka tayo wanaagsan kana muhiimsan ee kuwa ka yimaada ee dalalka shisheeye.
Munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Cadaado ayaa ka qaybgalayaashu waxay aada u bogaadiyeen qoraaga buuggan.
Akhriska iyo qoraalka faa'iidada uu leeyahay waxaa dareemi kara qofka wax akhriya waxna qora. Annaka hadda magaaladan aan joogna Cadaado, dadka wax akhriyo inay ku yar yihiin dareema, maxaa yeelay waxaa la furay maktabad. Maktabadda markaa aad soo booqatid way yar tahay dad soo booqda. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood intaad tagtid in liiska maktabadda aysan ku qornayn dad soo booqday. Marka annakana waxaan u sameynay naadiga akhriska iyo qoraalka waxay tahay inaan ku dhiiragelino dadka akhriska iyo qoraalka.
Waxaa loo baahan yahay in aada loo akhriyo buwaagta oo dadka ay joogaan ka faa'iidaystaan, tagaana meelaha buwaagta laga soo dhiibay, dadkuna uga imaanayaan. Maxamed iyo Maariyo iyo tiimkeeda Sharmaake waxaa la rabaa inay Boosaaso tagaan, annaguna ku saacidayna haddii Ilahay idmo in Iqro lagu tago meesha ay ka timid, si maaragtay ay u noqoto falcelin oo maalin walba aysan noqon reer Cadaada in loo yimaado aysan waxba u tegin.
Iska daa buuggaas oo saddex cutub oo ka kooban 100 iyo intaasoo page, one page haddaa qorto oo barta aad ka isticmaasho maxaa social media aad ku qorto, waxaa laga yaabaa inaad aragto aragtidaas daday si ula tahay.
Waxaa jira oo xaqiiqda ay tahay, marka la fiiriyo nidaamka ama nolosha ummaddeena ay ku nooshahay, way tahay buuggaasi munaasabad runtii ama waqti loo baahnaa inuu kusoo beegmay. Sababta waxaad dareemi kartaan barwaaqo laga baahan yahay dawaaba nahabo dalkeenna khayraadka ku jira iyo waxyaabaha ku jira iyo sidaan uga gaajoonnahay waa wax aad iyo aad u kala fog runtiina. Ilaahay khayraad siiye, shaksi kasta ama aqoon-yahana ama waxgarad ah waxaa loo baahan yahay inuu buuggaas turjumo.
Markii qofku wax barto waa in la helaa meelo waxyaabaha facultiyo ku baxaayo, dhirtii, deegaankii, waxyaabihii faa'iidada lahaa, maxaa soo saarkii. Si waxaa jiro waxyaabaha faa'iidada waxaa kamid ah digirta noo bixi karto, noo baxdo, galleyda, masagada, dhammaan wax dalkeenan ka helnaa, balse maanta ma helno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarib Cadde oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey, dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay wax ka qoraan kheyraadka dalka.
Markii akhriskaas aan galno iyo qoraalkaas aan galno, dhammaan waxaa soo baxeeda warnay cudurkan daawadiisa xaggaa loo helaa. Horta buwaagta waa la soo saaray, barwaaqada naga maqan, baahida jirta. Horta waxaan ku dhiirigelin lahay, horta maadaama hadda barwaaqa laga baahan yahay ee gabadhan Iqra keenta, barwaaqadan laga baahan yahay see looga bixi karaa iyadana in la aado oo annaga reecdada aan soo saarno caqabadaha haysta iyo sida looga bixi karo. Waa qodobka ugu muhiimsan oo na haysta.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Aabe Maxamuud Sheikh oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu bulshada islaamka ee Soomaaliyeed uu ka codsaday in lasoo caawiyo. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Kani waa guriga uu Boosaaso ka degan yahay Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen. Waa aabbe 4 sannadood halkan la jiifay buro ka soo baxda qaybta dambe ee jirkiisa, taas oo dhammaan curyaamisay xubnaha muhiimka ee jirkiisa. Xitaa ma awoodo in uu gurguurto ama uu isrogo in la qaado mooye. Ka sokow xanuunka haya, waxaa usii dheer duruuf nololeed oo ka jirta guriga uu ku nool yahay, oo hal waqti wax laga cuno waa haddii la helo ah. Waxaana gacanta ku haya hooyadii oo ah qof waayeela islamarkaana xanuunsan. Waxaana sidoo kale la nool walaashii oo ah qofta keliya ee reerka u raadisa waxay quud ka dhigtaan oo mararka qaar soo weyda. Duruuf nololeed oo ku xeeran guriga iyo xanuunka haya Maxamuud, weli isagu ma rajo dhigin, waxaana uu ku hanweyn yahay inuu helo nolol wanaagsan iyo caafimaad.
Anigu nin xanuunsanaya oo dhibano oo ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso ayaan ahay. Muddo 4 sana ana waan jiifay, marxalado badan baana soo maray, waxaana soo maray dhakhtarro badan. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Erdogan oo kan Xamar ku yaalla ah ee loo yaqaano Digfer. Hase ahaatee haddana kaa akharkii u dambeeyey wuxuu igu yidhi wax lagaa qaban karaa oo lagaa qaban karaa ma jiro haweeraatee. Waxaana weeyaan lagaama qaban kara. Wuxuu ii yidhi xangullaha hoostiisa ayuu wax cadi ku yaallaa buu yidhi. Waa kaa ma garanaya waxay tahay, laakiin adiga halkan waxba lagaagama qaban karo, meel lagaaga qaban. Anigu dee Turkiga makuu tabiyaa buu igu yidhi, ma garatay?
Marka waxa weeyaan dee annagu Turkigii awood aan ku tago iyo wax mataqaanaa dhaqdhaqaaqa midna ma hayo, midnana mataqaanaa mana sugayn. Ilaahay ummadda islaamku Ilaahay ii diray. Marka waa sidaa walaalaha, xaaladaydu waa noocaa. Xanuunkaygu wuxuu yahay walaal dhabarkaa dambe un weeyaan, dhabarkaa dambe iyo gacmahaabaan yaan kala qaadqaadi karin oo marba eeg awood male gacmahani. Haddaan iminka sidaa u ciiro ma soo noqonayo. Saxarada halkaa baa lagaga qaadaa oo shamac baa laga dhigaa, shamacaa baa laga dhigaa, shamacaa markaa aan ku fadhiistaa oo islaanta hooyaday baan iga qaada. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, muslim kalena uma baahniya, Soomaali baa iga badane. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay si deg deg halay soo caawiyaan. Nin waliba wuxuu karayo si deg deg hay soo caawiyaan, kaana caawin karin ducada hay ku taageero.
Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen oo ah dhibane muddo 4 sanadooda xanuunsanayay ayaa gurigan ku nool oo ka kooban boco iyo kartoomo, waxaana qoyskan haysato duruuf adag, waxaana usii dheer xanuuno haya hooyada dhashay Maxamuud iyo isagaba. Waxayna ummadda islaamka ka dalbanayaan inay soo caawiyaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan gurmad caafimaad siday u heli lahaayeen. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan maamulka SSC ayaa duleedka bari ee Buuhoodle ku soo dhoweeyey Korneyl Faysal Falaarig oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC iyo ciidamo uu hogaaminayo kasoo kicitimay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aada u bilowdhan. Waxaa inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Buuhoodle, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay hogaamiyaha dib u xoreynta SSC Cabdirashiid Xuseen Cali. Waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka Korneyl Faysal Falaalug.
Kusoo dhaweynaynaa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, halgamaagii weynaa Faysal Falaarug iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad baanan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxa weeye maaragtay halgamaa waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Waxa weeye maaragtay waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, in badan baanu ku sugaynay. Intaa kadib, guud ahaan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa in maaragtay gobolladu ay taagan yihiin halgan, dib u xorayn. Waxa weeye maaragtay waxaan kaloo ogeysiinaynaa dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in waxa weeye talada ummaddani ay leeyihiin halgamaayaasha u halgamaya ummaddani inay xorowdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaysan taladani waxba ku lahayn dadka waxa weeye maaragtay ummaddani lugoonaya ee waxa weeye maaragtay maamulada cadowga inoo ah ee waxa weeye maaragtay sida SNM iyo wixii la mida waxa weeye maaragtay u xaglinaya ama waxa weeye maaragtay kusoo hogaaminaya ama doonaya inay gacanta ummaddan u geliyaan, ama magaaladan aan joogno ha nala joogeen ama ha ka maqnaadeen oo waxa weeye maaragtay meelaha waxa weeye cadowga ay ugu shaqeeyaan hala joogeen. Waxaan u sheegaynaa meel allaale meesha ay joogaan inaysan talada ummaddan iyo qadiyaadkeeda aysan waxba ku lahayn. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta taladii ummaddan ciddii iska lahayd, ciddii u taagnayd ee naf iyo maal ku bixinaysay, oo ugu horeeyo waxa weeye maaragtay halgamaageenii weynaa Faysal Falaarug.
Annagu safar baanu ahayn, sidaa guddoomiyuhu sheegay. Safarka iyaganina wuxuu daaran yahay in dalkan iyo dadka kan midnimadooda la baadi doono. Marka koowaad waxaan idiin sheegaynaa oo idinku bishaaraynaynaa marka koowaad in jamhadihii Hawd iyo Nugaal kala joogay midaynteedu ay kow ka tahay safarka yaga kan. Marka labaad waxaannu ku quusinaynaa cadowga dalka kan waxyeellada ku ah, taariikhdan iga sarraysaa ay ku caddahay waxyeelladii ay ka geysteen ilaa iyo haddeerna wada. Waxaannu ku quusinaynaa in wakhtigoodii dhammaaday oo aan wakhti u hadhin. Ma rabno dhiiggooda. Waxaannu leenahay waa dhammaatay wakhtigii tacaddiga aad dadkan ku samaynayseen. Soomaaliyeed waxaannu leenahay ay mas-uuliyiintu ugu horrayso, war dadka kan isa soo berbertaaga, calanka buluugga weeye waxa ay ku dhimanayaan. War Soomaaliya calanka buluugga ah oo ina ka dhexeeya bay u dhimanayaan dadkani, xataa iyo berbertaaga oo maxay ahayde calanka buluugga ah la difaaca ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaanu leenahay. Dowladdan maanta hoggaaminaysa federaalka uu hoggaaminayo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waanu taageersannahay. Waa dowladdii Soomaaliya, mugdi badan iyo inkaaro badan bay ka soo saartay ummadda Soomaaliyeed.
Dhabbadii aanu doonaynay oo Soomaalinimay cagta ku haysaa.
Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.